Raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guuladayaalkan sharafta leh, ka dhawaada warka telefishinka qaranka. Qodobada warkuna siinka haynona wayban ka weyna. Xubno ku tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo way bahnas dhiibanaa ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed. Ismaa Abuu Kurmuday oo ku tirsan ururka Al-Shabaab oo afgarashadiisna magaasha eta Abdilaahi iyo wayba geeg hanis dhiibay ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed qaybta 60aad. Cusmaan iyo sadasin maleeshiyaadka Al-Shabaab ku tirsan ayaa ku qeyb qaaday dagaalo dhowr ah iyo ku dhiyaayeen gobolka Bakool. Waa inay sababta ka kaliftintiisa ku baxa Al-Shabaab ka sheegay dhibaatada dhatiyo ku jarta itan shacabka Soomaaliyeed iyo ka hayan. Saasoo kale Usmaan iyo baaqan diray saaxiibadiis weli ka jaran safka nabadiidka intiyaas ku baahan qayb ku nagadan ciidanka hooga difaaca adag iyo kaga jaran sharaftiyo dhiiga ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle wayba shir gudoomiyey shirkalanku hadalo amniga guud ee beledka Beledweyne. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Ali Guudlaawe ayaa wayba isku heliyay madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi ee shir gudoomiyana kulan guud ahaan ee amniga geeko ku dhihi beledka Beledweyne. Shirkun iyo wayba geek ku qayb galay wasiirka amniga, la taliyaalka ciidanka qeybasho shilgadiisa maalinku hadalay qorsho sugow kala ka xaqiijiyay kor amniga iyo xasiloonida beledka. Madaxweynaha ayaa faray saraakiil hay'adda amniga inta toddobaad gudaasha isbeddel amni iyo kaga sugan lakugu dareemo beledkaasi. Gudoomiye Jacfar iyo wayba usageeka ka baxay doorashada ku dhiiday beledka Dhuusamareeb. Gudoomiyaha degmada Dayniile Maxamed Abuukar Cali Jacfar iyo geeka guuleystay kursiga Trisha iyo Hoob 25 kureed doorashada ku dhiiday beledka Dhuusamareeb. Xasan Cali Cismaan oo musharaxa isku diiwaan geliyay intuu isla tartama Jacfar iyo tanaasul weyne, sidaasay Jacfar uu ka helay 100 ed oo ergada kuraastasay. Doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad iyo si dardar leh ka dareerta gobolada dalka weyne qorshageeya intii la gabagabeeyay ka hor 25ta bilon oo waqtiga lan asteeyata. Shirlanku hadalay gurmadka abaaro iyo wayba geeka ka gobday gudo beledka Baydhabo oo shir gudoomiyaha madaxweynaha maamul goboleedkaas Koonfur Galbeed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo wayba shirlanku hadalay arrimo abaaro si lan dardar geli lahay ama lan deersii lahay dadka abaarta saameeytay yaa isla qaybsaday culimmadii ganacsatada beledka Baydhabo. Guddiga gurmadka abaaro Koonfur Galbeed yaa sheegay intii abaaro eedan baasan iyo ku teegayiin deegaano ku tirsan maamulka. Madaxweynaha ayaa ka amaray guddiga gurmadka intii deersiyaan dadka wala iyo galanta ka haayeen hadda. Wasiirka diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalka Soomaaliya wayba uu ku warbiyey safarka shaqo ee uskarooga dalkaasi Turkiga. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo wayba uu safar shaqo uskarooga wayba uu safar shaqo ee karooga dalka Turkiga oo uu la hadalay warbaahinta qaranka iyo faahfaahin ku biyo qorsho dareerka ee wadankaasi. Wasiirka sheegay intii magaaladan ay kula kulmeen madiidin ka sareexda hay'adda Waqaful Khayriya ee dhowaad 50 sano ku shaqeeya hayta amaalo waana kaalmeeya hayta dadka tabaalaysan. Wasiirka ayaa dah ku qaaday intii madiida hay'adda hordhikan warbixino ka saabsan dhibaatooyinkii sababaas abaarta ku jirta Soomaaliya, isla markaasina ay ku codsadeen tiyo gargaar degdeg ah iyo hay'adda unfidiyaan dadkii dunyada ee gobolada dee dalkaana abaarta daranka hayta. Dhinaca kale, wasiirka awqaafta iyo arrimo diintiyo sheegay intii booqda doonaan madbacaga lamaad kuweyn ee caalamka, taasoo uu daabaco kitaabka Qur-aanka Kariimka. Madbacadaas iyo kataala beledka iyo booqashada iyo karoogan ee Spart. Guuladayaal, qodobada dhiniga banaanka siin ka haynona wayba anka weyna. Mareykanka iyo xulufadiisa wayba muwaadiniintii aan ka baaqayna intii ku baahan dalkaasi Ukraine. Mareykanka iyo xulufadiisa ka boori muwaadiniinta intii si degdeg ah ku baahan dalka Ukraine si aan kuga dheeradan duulaanka Ruushka oo iyo kaga jaran weerar dhiniyada irka iyo Washington ku sheegtay jamaad intii ku dhigi karaan waqti kasta. Mareykanka iyo Yurub yaa koran qaadahayaan digniinta ku eedan weerarka foolka leh oo meelasay Moscow kaga aadeen wadamada reer galbeedka intii faafiin been ay ka qaryahayaan falalka gordarada ee Ruushka. In ku badan 100,000 oo askari ayaa ka aruuriyay xuduuda Ukraine, balse Ruushka intiisa inkarintii qorshagaas iyo duulaanka qaadan. Saraakiil Mareykanka iyona cadaadis sara dhinaca diblomaasiyadda wayba yeesheen intii Ruushka iyo ka duulo karan ka hor intii lahan ka gabagabeynay ciyaarta Olombikada ee gabowga 20ka bilo Febraayo.
Waan laku yaaba intii iska dayan intii qobsadan caasimada Kyiv iyo beledkaasi kale. Australia, New Zealand iyo nagatiya dalalkan ka dambeeya ka booriya muwaadiniintii ontiyo soddonka dhaqsiyaha badan kaga baxan Ukraine, iyoona ka biireen Britain, Japan, Latvia, Norway iyo Netherland iyo Israel iyo sheegeen intiyo daadguraayeen ehladiyo iyo shaqaaladiyo safaarado ee dalkaasi iyo kaleeyin. Walidaalkan sharafta leh baan taa gabagabeyn warka telefishinka warkan wasaare Suleymaan taasin gujaadista in kulanta dambe saas. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.